War degdeg ah oo iminka inaga soo gaaraya xeebta Lido, gaar ahaan hoteelka lagu magacaabo Beach View, ayaa waxaa la sheegayaa in ismiidaamiyaal gaaraya afar qof ay isku qarxiyeen hoteelka Beach View ee xeebta Lido, waxaana hoteelka ku caweynayay dad aad u fara badan maadaama ay ahayd maanta maalin Jimco ah. Lama oga khasaaraha rasmiga ee ka dhashay qaraxaasi, waxaana haatan ay xaaladdu tahay mid cakiran. Sidoo kale qaraxa kadib ama qaraxyada kadib ayaa waxaa la maqlayaa rasaas aad u badan oo ka yeeraya goobta uu qaraxa ka dhacay, waxaana sidoo kale cararaya oo cagahooda kusoo baxsanaya dadka qaar ee xeebta ku caweynayay, kuwaasoo hoteelka meel u dhow ku sugnaa iyo kuwa kasoo badbaaday qaraxa. Sidoo kale waxaa soconaya gurmad ay fidinayaan kooxaha gurmadka degdega, waxaana ay waxyeelo soo gaartay dadka qaar oo ay u muuqdeen in laga soo saarayo dhaawacyadooda gudaha goobta uu qaraxa ka dhacay. Inkastoo tirada rasmiga ee guud ahaaneed dhimashada iyo dhaawaca qaraxa aan iminka la saadaalin karin. Muuqaaladii ugu dambeeyey ee goobta laga helayo ayaa waxa ay muujinayaan dad u badan dhalinyaro oo dhulka waran, qaarkoodna ay kasoo dhex qaylinayaan xubno odhanaya "Ibadbaadiya, ibadbaadiya." Ciidamada amniga ayaa waxa ay xireen aagga uu qaraxa ka dhacay, mana jirto weli qaraxa iyo khasaaraha uu geystayba cid ka hadashay oo ka tirsan laamaha amniga dowladda Soomaaliya. Hase yeeshee ka hor inta uusan qaraxa dhicin goobta ayaa sidan u camireed, dadkuna ay u damaashaadayeen una fadhiyeen xeebta Liido.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.